Way, su-aal kalaan raacin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore guddoomiyaha, magacaygu waa Yuusuf Cabdixoday. Marka hore aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonayay inaan su-aal amba laba su-aalood weydiiyo labada guddoomiye. Waxaan ku horeyn doonaa guddoomiyaha guddida komishinka, Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Su-aasheedu waxay tahay, guddoomiye, doorashadii golaha, doorashadii madaxtooyada aynu ka soo baxnay waxaa dhacay khaladaad badan. Khaladaadkii waxaa ka mid ahaa in uu baxo buug ka mida buugaagtii lagu codaynayey. Waxaa warbaahinta waxaa helay mid ka mid a asxaabta qaranka buuggii soo helay. Waxaa ku hanjabteen oo afkaaga la haya inaad maxkamad la tiigsan doonto xisbiga Waddani oo ahaa xisbigii soo helay. Kadib waxaa dhacday inay kugu caddaato buuggii aad ku hanjabteen inaad maxkamad la tiigsan doontaan xisbiga. Miyaanay hayn xisbiga doorashadii bilaaba ay dabadda u baxeen, ma garanaysaaye, bugaagtii lagu codaynaya originaalka dabadda u baxeen, ina doorashadii lagu shubtay oo halkaa ay ka cad tahay? Laakiin ta kalena waxay tahay, miyaanay ahayn inaa xisbigii haddaa ugu hanjabteen inaa maxkamad geysan? Idinka maxkamad maxaa lidiin geyn waay?
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Su-aal keliyaad leedahay. Aad baa mahadsantay. Su-aal keliyaad leedahay. Waa muwaadiniintu xaq bay u leeyihin su-aalahooda. Cashar baana laga baranaya wax waloo dhacaa.
Su-aasha labaad ee Yuusuf, horta marka hore maan odhan afkaygana lagama hayo xisbiga Waddani baan maxkamad saaraya. May dhicin, manay ahayn. Waxay ahayd muwaadin ka mida muwaadiniinta ayaa buug soo xaday. Habku doono ha ku xadee, habku doono gacanta ha ugu soo galee, buug ka mida buugaagteedii aanu annaku soo daabacnay ee ahaa propertyga uu leeyahay komishinka doorashooyinku qaranku. Markaanu helnay ee xisbiga Waddani noo keenay, waanu ka qancinnay murashaxa guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxdiisiiba inaan buugga annaku leenahay sifo sharci daraana uu gacanta u galay muwaadin ka mida muwaadiniinta Somaliland.